Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bari ee Somaliland ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Somali Channel waxa uu kaga warbixiyey waxqabadka wasaaraddiisa. Sidaa warbixinta warkaasi ku eegaysa wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bari ee Somaliland Maxamed Jaamac Sanweyne ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxqabadka wasaaraddiisa muddadii uu xilka hayay iyo weliba ajandayaasha u qorshaysan mustaqbalka dhow. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badani ka hadlayay isuduwuhu waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Annagoo alxamdulilah ku guulaysanay howlo badan, kor qaadidda miisaaniyadda iyo haddii dhinaca leeyahay waxqabadkaba, hadday tahay dhinaca dhismayaasha, hadday tahay xoogaa istabaha aanu kormeer ku sameyno iyo waxyaalo badan. Marka sidii hore, sanadkii hore iyo sanadkan miisaaniyaddu ka way different weyn u dhexeeya. Waxa weeya different u dhexeeya, sanadkii hore way ka dakhli badan tahay oo dakhli kor baanu qaadnay. Sanadka soo socdana haddii Ilaahay awoodda raalli ka noqdo, waxaan ku tala jiraa inuu kaas oo labalaabo sii noqdo, because waxa weeyaan jadwalka ama miisaaniyadda planka aan u dejinay waxa weeyaan in systemkii hore ka duwan ee sistemadii hore lagu shaqeyn jiray, hadday tahay tirakoobka ama daaraha ama road taxka ama payrollka ama si ay dhinac walba aanu sameynay waxyaala ku sameynay isbeddel weyn oo sanadka soo socda 2015-ka, haddii Abe Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan idiin sheegayaa in miisaaniyadda gobollada bari ay sanadkan iyo ka duwan tahay sanadadii hore, sanadka soo socda ay kasii duwanaan doonto. Saad la socotaanba, waxaa imika iskasta cusub ka furan gobolka Buuhoodle, isagoo dakhli fiican ka soo galo, taasoo hindisaheeda uu iska lahaa wasiirka maaliyadda, uu ku mahadsan yahay. In miisaaniyad sanadeedka aan idinsoo aan ku sanadka soo bisha January koodeeda aan tusi doono waxyaalaha aan qabanay iyo waxa aanu qaban doono miisaaniyaddii, intaana waan idinku darayaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, Barwaaqo Habi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.